Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xafiiska xisbiga Kulmiye ee waddanka Faransiiska ayaa maanta ka qabsantay magaalada Onshe ee galbeedka waddankaasi Faransiiska. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba hadallo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha xafiiskaasi, Mudane Ducaale.
Aan isla qaadanay in halkan waddankan Faransiiska laga hirgeliyo xarun la-aan ka shaqaysa, dardarna gelisa xisbiga, iskuna xidha taageerayaashiisa iyo xarunta guud ee Somaliland. Nasiib wanaag, Ilaahay baa mahad leh, waynu ku guulaysanay oo wataan caawaba ku xusayno. Haddaan soo gaabiyo hadalkayga, khudbadayda, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii dooratay inaan u noqdo guddoomiye, inaan qaaday xilkan culus. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu fudayn doono. Mar labaad waxaan u wada mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Kale waxaa isaguna munaasabadaasi khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi, Mudane Axmed Muuse Maxamed, isaga oo ku dheeraaday macnaha uu xisbi leeyahay.
Koowaad malaa dadku in badan may fahmin xisbinimadu waxa ay tahay, waayo qarnigan aynu ku jirno bilowgiisii markii la aasaasay xisbiyada, dadku inta badan malaha ismay weydiin. Xisbinimadu waxa weeyaan in qabiil laga guuro oo qaran loo guuro. Taas ayaa ahayd waxaynu samaysanay nidaamka xisbiyada ee maantana uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ee dowladda maanta u arrin. Taas kadib waxaa in badan hogaaminta shayga lahaa hogaaminta.
Xafladani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dhiggeeda ah ee lagu qabto waddankani Faransiiska. Waa Khadaafi Awaas Xaaji Giidh, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, France. Sidoo.